Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Insha Allahu tacaala waxaan jeclaa, walaalayaal, maanta inaan kariyo baasto oo qudaar leh. Aan jeclahay inaan kariyo baastada aan isticmaali doono, insha Allah, baasta macaroni ayaan isticmaali doonaa. Qofku ani hadda baasta macaronida aan qudaarta ku jeclahay inaan qudaarta ku karsado, laakiin inuu qofkii dheerdheer rabaa dur waa ku karsan karaa, insha Allah. Waxaan haystaa oo kaleeto broccoli ayaan haystaa. Waxaan haystaa cheesekan, cheesekaas baastada ku sawiran, baastada ayaa lagu darsadaa. Waxaan haystaa yogurt. Yogurtkana waa taasa, iyadana xataa baastada ku sawiran oo baastada in lagu kariyo ayaa loogu talagalay. Waxaan haystaa fish, saddex xabo fish ah, qaadooda weyn oo maraq digaaga, xabad basal ah. Waxaan haystaa spinach. Spinachkan dhan hadda ma wada isticmaalayo, sababtoo ah waa 1 kiilo waaye oo waaye. Marka ma rabo inaan wada isticmaalo, marka half ayaan rabaa inaan ka wada isticmaalo hadduu Ilaahay idmo. Half ayaan rabaa hadda inaan soo jaro oo half kasoo dhaqdo, insha Allah. Hadda broccoligaan jarjaranayaa. Waxaan rabaa, insha Allahu, inaan kariyo baasto oo qudaar ah oo maasha Allah healthy ah. Maaragtaye, qudaartu maasha Allah waa caafimaad la waaye. Mar walbaaba maaragta inaan xagga qudaarta ku dadaalno waaye, sababtoo haddii markastaaba layska cuno, maaragtaye, bariis iyo baasto suugale iyo maaragta xiise ma yeelanayso. Marka wax kala duduwan haba maaragta haddii reerku karsado, wixii wax xiise leh ayay noqonayaan oo maaragta cuntadii waa loo xiisa. Qofka maanta ciyaalku waxay dhihin haba soo galo, "Hoy, maanta maxaa karisay? Maanta maxaad saartay?" Yaa marka hadda waa soo dhaqayaa. Waxaan rabaa inaan bilaabo. Hadda digsiga ayaan dabka soo saaray. Marka hadda waxaan rabaa baastada inaan ku shubo, sababta uma baahno baastada in marka hore lasoo kariyo iyo waxaas uma baahno. Hadda ayaan rabaa inaan kariyo. Waa hal mislo oo baasta ah. Baastada markaa meesha ku shubo, insha Allah, broccoligana waa kula darayaa. Digsigan hadduu wadaaba inuu ugu yaraanayo, wax yar isugo inaan iska bedelo waayo digsiga. Hadda kan waa ila egyahaan jeclahay, basashaan ku daroyaa. Waxaan rabaa saliidda oo malayga saliidiisa, sababtoo malayga waxaan soo gatay kan saliidda leh, inaan xoogaa ku kariyo waaye saliidda. Saliidan waa wuxuu leeyahay, waa saliid ololifa ayuu leeyahay malayga. Waxaa waaye ololifa ayaa ku darsan, saa ujeediinba, waa midka ololifada la waaye. Haddana waxaan rabaa maraq digaagii.
Waa yogurtkaas, waa kaas yogurtka oo aada u adkeyn waaye, laakiin xoogaa aad moodo caano hadda fadhiisan raba camal oo kale, ama ciid xoogaa marka dhalaasho laysku ruxo. Hadda waxaan rabaa 5 galaas oo biyo ah inaan kusoo daro. 5 galaas waxaan ka wadaa bakeerigaas. Waa 5 bakeeri. Intaas waxaan rabaa inaad si fiican aan isku dhexgeliyo, la isku qasiyaa. Waxyar markuu soo karo ayaan rabaa inaan waxa kalena ku dardaro. Marka isla soconayna. Okay, hadda waxaan rabaa inaan ku daro fishka. Waxoogaa ay soo karkartay. Cheesaha waa u jeesteen, cheesekaas baasaa lagu daro, saasuu budo u yahay, si aad u jeediin soo geedkaas budada waaye. Ma ahan oo cheeseka caadiga ahaay oo kaleeto ma aha, waa budo. Sababta sokorta cadaan baastada xataa markii la kariyo xataa korkaa laga saaran karaa, laakiin aniga hadda inaan ku kariyaan rabaa. Sababta baastada ay wuxuu ka dhigaa fiino fiino camal oo kale ka dhigayaa, wuxuu maaragtay fiino fiino u ekisiinayaa. Macaanna waa ugu siyaadiyaa, aada u macaan yahay. Marka baastada lagu kariyo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda wax yar inay sii kartaan rabaa si oon ugu daro, maxay ahayd, spinaachkaan rabaa inaan ku daro. Marka wax yar inaan kusii kaadiyo waa waxoogaa saana usoo bislaan rabtaa. Marka waxaan rabaa spinaachka inaan ku daro. Spinaachka hadda isticmaalayo waa kii waaweynka waaye, laakiin waxaa jira mid la dhaho baby spinach la dhaho oo yaryaraa jiro. Kaasna hadda dukaanka hortay waa laga leystay, saas waan soo waayay. Marka kana iska soo qaatay, waxaad ka maaran weyda inaad iska soo qaadatid waaye. Waxaan dhan oo digsiga buuxiya asagaa dhuuqi doona. Wax yar kabacdi insha Allah soo dhuuqaad arki doontaan. Hadda waa isku daboolaya si iskugu suguuraan, usii karsanto. Hadda waxaa waaye baashi dhama saasay noqoto oo sug baashaan iska geliyey. Waxaa waaye mashinka qiiqa qaadaya iishana. Marka waxaa waaye qurbo waxaa loogu wax lee fururug leh. Waxaa waaye waddankeena intaan daaqadda iska furano iska leersanayno, meeshaan ma taalo yaa. Marka bahashii dhammayd, maasha Allah, waxay noqotay maaragta spinaachkii dhammaan waxaas yariiskaa isku bedelay, wixii tirada badnaayo oo digsiga buuxiyo oo dhan.
Baastadana hadda way soo bislaatay, laakiin wax yar waxay u baahan tahay inay qalasho oo dabka xoogaa yar ka damiyo, yareeyo. Yar dabkaan ka diminayaa oo macnaha dabkaan yareynayaa si ay u noqoto, u dhuuqdo qoyaanka dhan ay u dhammayso, insha Allah. Soo noqonay, waa kanaa wax yara oo beenbeenay qoyan tahay, laakiin qoyaankaas wax dhib lama aha. Waa saas u qalalan tahay, hataasa waa qalalan tahay. Marka ma ahan xoogaa, waxaa waaye saliidii iyo waxaas qoyaanka ka keenaya iyo yogurtkii lagu daray iyo kaysaha waaye jiiska. Kays waxaan u bartay wadankan aan joognaa magacaas laga dhahaa, sorry, iga raalli ahaada. Marka hadda saanay diyaar ay ku tahay, way bislaatay, maasha Allah. Waa alaab, maasha Allah, iskaabulada dhana iskaga tuuran karaa markay imaadaan. Uma baahna maaragta inay waqti badan ay sugaan. Intay imaadaan, qudaartooda jarjartaan, baastada ku shubaan, biyaha kula daraan, waa saasay ku dhamaatay, sooma perfect ku tahay. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga sharafta badanow, saas ayaan kaga tegaya.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta badan oo sidii aad quruxda badan aad fiidiyogan aada u daawateen. Fadlan haddii aad ka hesheen fiidiyogan, subscribe gareeya, like gareeya, share gareeya, comment kasoo bixiya. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.